Inaan maxay ka faa'iidaysto halkan oo maxay ku hambaliyeeyo maalinta dhalinyarada Somaliland la xusayo 20-ka February, iyadoo ku beegan 20-ka February. Waxaan hambaliyo u marinayaa hawada guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland. Waan leeyahay maxay caafimaad ku gaadhaya sanadka sanadkiisa iyo horumar. Dhalinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursad fiican ba haystaan oo maxay waddankeennii maanta maxay ahayd aqoontii ay ku barateen nooc walbay leedahay. Maanta waxa weeye hal abuurkii iyo maxay ahayd waxaad kasoo baxay dad maxay talent leh.
Curinta halabuuro cusub iyo kamidho dhalintoodu waa mid ka mida guulaha ay gaadhayaan dhalinyaro kala duwan oo reer Somaliland ah.
Wax walaa waxay leeyihiin qofku wax ku curiya, ku cariya inuu wax sameeyo ama wax hal abuuro.
Dhalinyaradu fikir way keeni karaysaa, shaqana way abuuri karayaan.
Runtii anigu Somaliland wax badan oo aan hore u jirin ayaan dalka ka bilaabay, aan kusoo kordhiyey.
Shayga ugu qaalisaneyd qofku markuu dhalinyaro yahay haystaa waxa weeyaan waa hal shay. Waa halkaas shayna waxa weeyaan qofkaas inuu fikirkiisa intuu yar yahay maalo.
Waxaa jira dhalinyaro kala duwan oo halabuuradii iyo fikradihii cusbaa ee la yimaadeen wakhtigan fursado shaqo ka sameeyey, islamarkaanay bulshadu siyaabo kala duwan uga faa'iiday.
Barnaamijkan ah 10 talo ku iibsa $1 waa barnaamij markii aan u fiirsaday bulshada iyo baahiyaheeda ay iga dhex muuqatay inuu barnaamijkaasi yahay barnaamij aad u muhiima oo ay muhiim tahay in bulshada caqabaadka iyo challengeska haysta ay helaan meel lagula taliyo si allahuma salli calaa Maxamed noloshooda ay uga samayn karaan tadawur iyo horumar. Laba nooc baan dadka oola taliyaa. Talooyinkuna waa laba nooc. Waa talooyin common ah oo qof kasta oo mujtamaca ka tirsan haddii uu qaabka u yihiin qaato noloshiisa isbeddel horseedi kara amba isbeddel u keeni kara, iyo kuwa gaar oon qofka kala taliyo isaga mushkilad shakhsiyankiisa u haysataa. Marka qofkii kuwa commonka warqad ahaan aan soo daabacay oo aan soo print gareeyey ayaan qofka siinaya, uu akhrisanaya, uu qaadanaya. Haddii uu khadkayga la soo xidhiidhana waxaan ugu diraa un WhatsAppkan ugu diraayo, waxaan ugu shaqeeyaa qoraal ahaan baan labadaba u diraa. Marna waa mad iyadiyo warqada, marna waa iyadiyo qoraalo oo soft iyo qofka u dirayo.
Qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Marka anigoo ka mid ah macallimiinta dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, waan soo dhaweynayaa 10-kan talo. Waxaanan ka mid ahay dadka iibsanaya, waxaanan motivate garaynayaa oon ugu darayaa ninkan walaalkeyna ee horumarkan wada inuu halkaa ka sii wado. Qofkuna waxa muhiima inuu intuu kaco entrepreneur noqdo. Qaybtan waa qayb ka mid ah entrepreneurshipka sheyada la yidhaah.
Runtii anigu Somaliland wax badan oo aan hore u jirin ayaan dalka ka bilaabay, aan kusoo kordhiyey. Hanaankaas oo ah hanaanka casriga ah ee adduunku maanta u guuray ee wax loo beertay. Tacab badan iyo dadaal badan baan geliyey. Runtii waxaa jira dad aada u fara badan oo aan xirfadii baray oo maanta ku shaqo tegey, kumana koobnayn goob qura iyo magaalo qura iyo gobol qura. Guud ahaan waxay ku koobnayd Somaliland oo dhan, lixda gobol ee Somaliland. Maanta waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan markii ay shaqadii xirfadii ka faa'iidaysteen shaqo ku helay. Waxaa kaloo iyaguna jira xanuuno badan iyo cayaano badan oo dadka Somaliland guud ahaan ka haysta beeraha, kuwaasna intoodii badnayd xal fara badan baanu ka gaadhnay, oo dad badan baa beerahoodii waxay ka gaadheen inay wixii ay ka cabanayeen inay guula ka gaadhaan. Runtii waxaan anagu ka howlanahay sida aanu u gaadhnay guulo badan inaanu maalin dhow u gaadhno Somaliland in ay gaadho sugnaanta cuntada, ama waxa la yidhahdo food security inuu gaadho waddanku, inuu isku filnaansho xagga cuntada inaan gaadhsiino insha Allah biidnillahi kariim. Waanana waxaanu ku haweynahay wadadeedina waan hayna, waanu gaadhi.
Somaliland waxaa ku nool 4 milyan oo qof. 4 milyan oo qof maanta kabahay gashanayaan iyo alaabtooda u baahan yihiin, dibadda laynoo keenaa, lacag badan oo nagaga baxdaa. Wax Walaa waxay leeyihiin qofku wax ku curiya, ku cariya inuu wax sameeyo ama wax hal abuuro. Waxay ku dhaliyey qodobo dhowra. Kow, fursadaha shaqo ee wadanka oo aada u yar. Labo, aniga oo ilaa maalintan yaraa ilaa maantaan jeclahay inaan hal abuur la yimaado ama waxaan iska u leeyahay aan soo bandhigo, aan bulshadayda la wadaago. Saddex, dhalinyarteeda oon jeclahay inaan u noqdo tusaale, kuwaas oo arki kara awoodaha ku qarsoon, iyaguna ay wax abuuran karaan.
Maxay ahaayeen caqabadihii kuugu waaweynaa aad la kulantay hindisaha barnaamijka intaad ku guda jirtay?
Wax kastoo la bilaabay waxay u baahan yihiin initial capital oo lagu bilaabo si uu u socdo barnaamijku. Xagga dhaqaalaha oo kale, waxaan ku jiray dugsi sare waagaan bilaabayay. Dugsigaa sarena maan haysan cidiga caawisa dhaqaalaha, ilaa haddana waa ta ugu adag ee caqabadan haysata. Caqabadihii waagay haystay ka gudbay imika waxaa ka mid ahaa xagga xirfadda oo kale. Xirfadda wax aqoona maan haysan, laakiin waxay ahayd un waxaan isku dayay oon tijaabiyo. Alxamdulilah, iyada xirfadda laftirkeeda oon imika bartay. Fursadaha dhex yaala waxaa ka mid ah ay kaga duwan yihiin kabahani kabaha kale ee wadanka yaala. Kow, horta kabahani waxaa lagugu sameynaya waa wadankaagii. Labo, kabaha markaa dusha sare ka meedho, kuwan kale marka isgogoba hadda dusha sare ka meedho sidoodiiba ahaanay, laakiin iyagu way qurux badnaanayaan, sidoodiiba noqonayaan. Labo, sizekaa doonto iyo colorkaa doonto iyo designkaa doontaa lagugu sameynayaa. Afar, waxaa lagu sameynayaa gurigaaga lagu keenayaa, qaab online ahaan aad ku iibsanaysaa.
Muxuu yahay hadafkaad barnaamijka ka leedahay?
Wax kastaaba hiigsi iyo hami buu leeyahay. Hiigsigayga waxa weeye, Somaliland waxaa ku nool 4 milyan oo qof. 4 milyan oo qof maanta kabahay gashanayaan iyo alaabtooda u baahan yihiin, dibadda laynoo keenaa, lacag badan oo nagaga baxdaa. 4-taa milyan oo qof waxay u baahan yihiin kaba loo sameeyo. Haddii kabaha loo sameeyo, mashruucaasi dhaqaaqo, kasoo qaad intee qof baa shaqo ka helisa, intee lacag ahayd oo dibadda inooga bixi jirtay ayaa inoo saafgaroobaysa oo inoo ooleysa. Marka hadafkayga iyo hiigsigayga waxa weeye Somaliland oo gaadha isku filnaansho oo ka maaranta wixii alaabtii kabihii dibadda lainooga keenay.
Daahfurka iyo dhiirigelinta halabuurka dhalinyaradu waxa uu sidoo kale wax weyn ka tari doonaa shaqa abuurka iyo guud ahaan horumarka dalka.
Aad iyo aad waxaan maxay ahayd ku guwaabinaya inaad la timaadaan fikir fiican oo aad ku samaysaan maxay ahayday horumar waddanka ku gaarsiisaan, naftiina ku gaarsiisaan, reerihiina ku gaarsiisaan iyo qoysaskiina. Aad iyo aad waxaan u kalsoonahay dhalinyarada reer Somaliland. Wasaarad ahaan waan ku hambalyeynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu garab taagan yahay dhalinyarada